Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay dalka Somaliland. Goobaha uu sida rasmiga uga bilaabmay imtixaanku ayaa waxaa ka mid ah halkan waa dugsiga Biyo Dhacay Sare ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobtani saaka indhaindhayn iyo sidoo kale daahfurka imtixaanka shahaadiga ku yimid mas'uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabad kooban oo goobtan in lagu qabtay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, kuwaasoo iftiimiyey ardayda hadda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga oo ay ku qiyaaseen 400 iyo sidoo kale dheeraad arday inay imtixaanka u fadhiisanayaan.
Mudan madaxweyne, ardayda halkan imtixaan ku gelaysaa tiradoodu waxa weeyaan waa 400 oo arday. Waxay tusaale u yihiin markaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaanka aad u furayso.
Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo u kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaa sharafi ah inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu inoo daahfuro imtixaankaasi maanta uu inoo daahfuro. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Intaasi kabacdi waxaa goobtani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo u hambaliyeeyey ardayda hadda imtixaanka u fadhiisanaysa, intaasina raaciyey inuu u dabaaldegayo sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegtay xilliguu imtixaanka dugsiga dhexe Somaliland uu fadhiistay xilligan oo kale.
Waxaan idiin sheegayaa maanta halkan waxaana laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaanu dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aanu fadhiistay kalaaska halkaa ku jira. Wariyaashu aad bay sheegayaan, su-aal waa la diyaar markasta dadka waxay weydiiyaan, moogtahay su-aal yaroo bele soo badan nacsidaa. Madaxweyne, goormay ahayd? May fogey, aad bay sii fogey. 53 sano ayaa kasoo wareegay maalintii imtixaanka aanu fadhiistay halkaa. Halkan waxaan idinku imid aan laba halo weerar idiin sheego. Ardayga ka baqa waad dhici doontaa imtixaanka waa nacas, waa fulay, waayo nolosha waa tijaabo. Haddaad maanta garawada intaad dadaasho adoo wax walba haya, hadday qaldato waa qalad. Haddii maanta aad imtixaanka garan weydo halkaad doonaysa aad la seegto, khaladkaagaad berita saxaysaa, waxbaad baratay. Haddaad guulaysaa, tallabaad hore u qaaday. Noloshu waxa weeye haddaad ordi karayso waa inaad orodaa, haddaad ordi kara weydo lugee meeshaad ku socoto, haddaad lugay kara weydo gurgura wey. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku najaax. Noloshu waa taa, anigu waan dadaalaya.